Doorashada Golaha Shacabka oo soo bilaabatay 11-kii Noofembar sanadkii hore 2020 ayaa xilligaas waxaa hareeyay muran, iyada oo qabaa'ilada leh kuraasta ay sheegeen in hanaan cadaalad darro ah loo wajahay kuraasta. Tabashada doorashada laga qabay ayaa xilligaasi sii xoogeysatay, iyadoo xubnaha mucaaradku ay guddiyada maamulayay doorashada ku eedeeyeen in cid gaar ah ay kuraasta u boobayaan kana tillaabsadeen heshiiskii doorashada. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa kala diray xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Maalmo kadib, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha guddiga. Xalka waxa uu noqday in Golaha Wadatashiga Qaran ay Muqdisho shir isugu yimaadaan si loo saxo qaladaadka hareeyay doorashada. 3dii ilaa 9kii Janawari 2022 oo uu shir uga socday Muqdisho, waxaa laga soo saaray war murtiyeed 18 qodob ka kooban oo budhig u ah doorasho hufan oo loo siman yahay. Doorashada oo dhowr jeer dib u dhac uu ku imaanayay ayaa loo arkayay in shirkan lagu jaangoonayo xilliga ugu dambeysa doorashada, maadaama dadku ay daaleen. Waxaana qodobka 18aad ee warmurtiyeedka uu ahaa midka ugu muhiimsan oo loo arkayay in uu soo afjarayo jiiditaanka doorashada. Qodobkaas waxa uu tilmaamayay in doorashada Golaha Shacabka ee hadda socota lagu soo gabagabeynayo muddada u dhexeysa 15-ka Janawari ilaa 25-ka Februari oo ah muddo 40 cisho ah oo hadda ka harsan 19 cisho. Doorashada xildhibaanada ayaa ku socota si qabow oo aan si weyn looga dareemeyn meelaha qaarkood oo xitaa loo diiday warbaahinta inay soo tabiyaan. Tusaale, xarunta booliska Jenaraal Kaahiye waxaa ka socota kuraasta gobollada waqooyi oo muran isqabsi uu ka jiray, warbaahinta loogama yeerin marka laga reebo telefishinka afka dowladda ku hadla. 275-ka xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ilaa hadda waxaa laga doortay saddex meelood hal meel, haddii tiro ahaan lagu muujiyana waa 104. Waqtiga 40-ka cisho ee loo qabtay doorashada waxaa ka harsan 19 cisho. Dad badan ayaana qaba in muddada 19-ka cisho aan lagu soo gabagabeyn karin tirada harsan. Doorashada xildhibaanada Golaha Aqalka Hoose waxaa iska leh qabaa'ilada. Waxay ahayd inay soo xulaan ergo ay soo gudbinayaan 135-ka oday ee saxiixayaasha. Hadda waxay u muuqataa in laga gacan maroojiyay oo awoodda ugu badan waxaa iska leh madaxda dowlad goboleedyada. Kuraasta qaar musharaxiin gaar ah ayaa loo xiray, waxaana taasi ay tilmaamaysaa in doorashada muwaadiniintu aysan u sinnayn. Xubnaha cusub ee hadda dooran ayaa isugu jira qaar cusub iyo qaar kale oo ka tirsan baarlamaankii hore. Sidoo kale waxaa ku jira saraakiil dowladda u shaqeeya iyo kuwo u shaqeyn jiray. Guud ahaan doorashada ayaa ah mid ka duwan kuwii hore, iyada oo dadka u tartamaya kuraasta qaarkood ay waqti badan aysan gelinayn. Dadka siyaasadda la socda ayaa sheegaya in 171-ka harsan inay ku jiri doonaan dad magac ku dhex leh siyaasadda iyo kuwo ka tirsan waaxyada amniga ee dowladda. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.